Labadan ilmo hooyadooda ay soo wacday, waxay dhahday muuqaalka ka saar. Hayaa dheh maama, muuqaalka waa ka saaraa haddaa hooyadooda dhabta aad tahay ee ii xaqiiji inaa hooyada dhabta aad tahay.
Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa bartana YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saardhac baad kusoo daawateenba sheekadii labadii caruur ee maalmahan ama shalay ilaa iyo saacadii u dambeeyay aad u haystay baraha bulshada ayaa marba markaa ka dambeysa waxaa kasoo baxaya xogo dheeri ah oo la xiriirta sheekadan. Caruurtan dabcan uma baahnidin sheeko ama xog dheeri ah oo ku saabsan inaan idinkaga faahfaahiyo oo idinkaga sheego. Waxaan u malaynaa intiina badan waad ka wada dharagsantihiin oo waad aragteen, laakiin waa qiso ama sheeko u baahan cibri qaadasho, waalid kastana tani ay u tahay cashir inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka barto oo arko ama la socdo xaalad kasta ay markaasi ku sugan yihiin ubadka uu gacanta uu ku hayo uu markaasi barbaarinayo, hooyo ha noqoto, aabba ha noqdo. Sababta mas-uuliyadda inta ugu badan reerka waxa ay saaran tahay labadaas waalid, weliba si gaar ah markii aabbaha uu banaanka ku maqan yahay, hooyada ayay si gaar ah mas-uuliyaddaasi u saaran tahay. Laakiin sheekadan waxaa lasoo sheegayaa ama xogii u dambeeyey soo baxay ay iftiiminayaan in ilmahaasi ay agoon yihiin, sida ay markaasi hadalka u dhigtay hooyada caruurta dhashay. Hooyadii ayaa dad badan oo muuqaalada ilmahaasi ka hadlay falanqeyn ku sameynaya saacadii u dambeeyey luuqa kala hadlaysay, una sheegaysay in caruurta iyadu ay dhashay ayna hadda xaaladooda gacanta lagu haayo, qof walbana ay kula dardaarmaysay in videoga sawiradooda oo muuqdo ay ka saarto baraha bulshada ay soo dhigeen, weliba si gaara dhalinyarada aalada TikTok usoo dhigaysay oo xilligaasi ka hadlaysay sheekada ilmahaas yar. Mid ka mid a dhalinyaradaasi ayay hooyadu la hadashay oo qoraal uu soo dhigay sheegay inay dhex martay isagii hooyada. Wuxuu sheegay hooyadii markay la soo xiriirtay oo ay ku tiri, "Caruurtan walaal aniga ayaan dhalay, waana agoon, waxaan u baahanahay videoga aad soo dhigtay barta TikTok inaad ka saarto." Marka qofka markii qof uu ku yimaado uu hadalkaasi ku yiraahdo, waxaad u baahan tahay inaad iska xaqiijiso oo aad tixraac badan aad samayso. Wiilkii isagoo baaritaan sameynayo tixraacayo uu rabo inuu iska hubiyo qofka sax ahaanshihiisa ayuu wuxuu ku yiri, "Maxaa caddeynaya inaad tahay?" Video call ayaa laiskula hadlay, waxaa la tusay wiilkii oo ku fadhiya kursi. "Gabadhii aaway?" ayuu yiri. Markaas ayay hooyadii waxay ku tiri, "Gabadhii waa la garaacayaa, waxay ku jirtaa qolkaas." Bal arrintaasi Soomaaliya fiiriye. Wiilkii kursi ayuu fadhiyaa, waa uu ciyaarayaa, waqti ayuu qaadanaya, gabadhiina guri inta la geliye ayaa la garaacayaa. Maxay tahay dembiga gabadha keligeed iyada gaarka looga dhigay? Maxay tahay ciqaabta mar walba gabadhan ay maraysa, haddii ay yar tahay, haddii ay weyn tahay? Soomaalidu waxaad u malaysaa in xagga gabdhaha lagu imtixaamay oo laleeyahay gabdhaha ha la mariyo ciqaab intii ay mari lahaayeen in ka badan. Gabadhii yareed wiilkii waa uu xanaaqay, wuxuu yidhi, "Sidee inta gabadha u garaacdaan wiilkan halkan fariisiseen oo aad iPad ugu dhiibteen aad u leedihiin wax daawo?" Qof walboo damiir leh oo markaasi ka damqanaya xaaladaas waa uu dareemi karaa. Hooyadii iyo wiilkii halkaas ayay isku khilaafeen, telefoonkii ayuu markaasi ku jiray. Videogan ayuu marka soo duubay uu arrinta ku faahfaahinayo. Si kale marka loo fiiriyo, aad bay u qaldan tahay hooyadaasi in ay tiraahdo gabadhii hala dilo, hala garaaco, hala canaanto, wiilkiina halkaasi uu iska fadhiya uu waqti qaadanaya baashaalaya. Xataa haddii la canaanto la garaacay, maxay tahay waqtiga intaas leegay la siinaya inta mobile loo dhiibay? Haddana wixii uu sameeyey miyuusan sameyneynin wax ka badan oo markaasi halis kale u leh reerka markaasi uu la nool yahay? Anyway, dadka Soomaaliyeed marka aad fiirino, aan usoo laabano qodobkeenan, waxaad u malaysaa in gabdhaha dulmi badan laga galayo. Dhowaan ay ahayd markii gabadha lagu magacaabo Niciima Joker ay aad ugu xadgudubtay gabdhaha Soomaalida, ay tiri gabar in ay wax samayso wax weyn ma ahane, gabadhaas yaa gabdhaha inta nin la ceebeen lahaa gabdhaha la ceebeeyo. Bal arrinkaasi bal ka waran? Dad badan oo Soomaaliyeed aad buu u taabtay qalbiyadu. Marka sheekada waxay ku timid live ayaa la saarnaa, waxaa la sheegay in dhalinyaro caan ah oo fanaaniin ah muuqaalo laga hayo waxyaabo fool xun, gabdhana ay ku jiraan. Markaas Nicimo waxay tiri, "Gabdhaha waa caadi hala soo qarxiya, laakiin nin raga in ceebtiisa banaanka la keeno waa wax xun. Maxay tahay gabadha ceebta aysan lahayn oo ninka ceebta yeelanayo?" Bal arrimahaasi ka waran Soomaaliyeed. Marka gabdhaha Soomaaliyeed markasta waxay u baahan yihiin in ay helaan xuquuqdooda, haddii ay bulshada la dhex nool yihiin iyo haddii aysan la nooleynba bulshada. Marka dhibaatooyinkaas ayaa taagan. Hooyadii marka arrinkeeda hadaan usoo noqono, waxay tiri gabadhii waa la canaanana, guriga ku jirta waa la garaacaa, wiilkii intuu iska fadhiya. Qof walba aad buu uga damqaday, dadkana aad bay ula yaabeen oo yiraahdeen.
Gabar hadday yar tahay iyo haddii ay weyn tahaba, dulmi ayay ku jirtaa oo aad baa loo dulminayaa. Sababta gabadha waxyaabaha ugu badan markaa dadka muuqaalada ka sheekeynaya arkayeen, ay dhahayeen in iyadu diidaysay, laakiin wiilka uu dhahayo "Hooyan kuu sheegay, haddii kale waxaan sameey." Marka gabadhaas yar marka aad fiirisaan, qalad ma lahayn. Qaladka waxaa iska lehay cuniga iyo wixii markaasi ku dhiirigeliyay howshan aadka u foosha xun. Waxaan isla eegi doonaa marka, daawadeel, muuqaaladii u dambeeyey. Bal adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim. Qaybta faaladan wareeb. Sidoo kale muuqaalkan like saar si uu u gaaro waalidiinta Soomaaliyeed ay arrintan cashiro badan uga bartaan. U share garay waalid walba waa taqaano oo markaasi haysta caruur aada u da'yar. Waalidiinta sidoo kale fariintaan u gudbina waxay tahay: hooya iyo aaba, kala fogeeya caruurtiina haddii ay soo gaaraan da'da 7da sano. Aad baad u mahadsantihiin. Guuleysta, saaxiibayaal.
Labadan ilmo hooyadooda ay soo wacday, waxay dhahday muuqaalka ka saar. Hayaa dheh maama, muuqaalka waa ka saaraa haddaa hooyadooda dhabta aad tahay ee ii xaqiiji inaa hooyada dhabta aad tahay. Hayee i dhahday, WhatsAppka iga soo waceen video call. Number one waxaa laygu aadiyey wiilkaas oo fadhiga fadhiye. Wiilka marka arkay kadib waxaa dhahay, "Gabartina aawe?" Waxay i dhahday, "Gabarta qolkay ku xiran tahay, waana la tumooya," ay dhahday. Yacni u fiirsada wiilka gabarta ugu hinjibaadayay inuu hooyo u sheegi doono waxuu rabo haddii gabarta u samaynayn. Ninka u hanjibaadaya gabarta oo muuqaalka ka duube waa ninkan fadhigoo iskaaga raaxaysanaya. Gabartii dhibaatadaasi loo geystani qolkay ku xirneed oo waxaa waay waa la tumaya la leeyahay. Midna inuu iska raaxaysto, midna la tumo qol lagu xiro, wax niila fiican miyaa? Gabartan cadaaladii u baahantahay Soomaaliye. Haddee maamadaas run sheegayso, ha soo fadhiisato, runta ha sheegto.
Aniga ahaan as hooyo laba midaan u arkaa. Midda koowaad, in ilmahaas yaryari ay wax arkeen, yaa in mobile farta laga saaray oo waxaas ay ka daawadeen, yaa already inay ka arkeen dadka oo dhalay ilmahaas, dadka dhalay. Midda labaadna waa tarbiyada. Intee in la eg bay gabadha siiriista oo ani videoga ma arkay, laakiin dadka siday sheegayeen gabadha cabsi iyo cadaadis iyo in la qasbayo baa ka muuqday. Intee in la eg ay gabadhaas ka cabsanaysaa hooyadeeda ay ka doorbiday in waxaas foosha xun iyo tacadigaas loo geysto ay ogolaato intii hooyadeed loo sheegi lahaa? Maxaa waaye cuquubada mase xanuunka ay maamada argagixisada ay ku beertay cunugtaas yariista ay ka doorbiday in maxa ahay dhibaatadaas loo geysto inay hooyadeed loo sheego? Ammaanka ugu koobaad ay caruurtaas ay leeyihiin, haddaa cunug yartahay, haddaa qof weyn aad tahay, waa waalidkaada. Ammaankii meeshuu kasoo aslamayin hadduu kaa guuro, cid adduunyadan dhan meelaad ku kalsoonaanaysid mala, naftaada xataa kuma kalsoonaanaysid. Maxaa keenay in meeshii ammaanka kasoo aslamayay oo ammaanka ka guuro? Soomaali haddaan nahay, weygaan caruurteena u tarbiyeyno inaan dib u fiirino, dib u eegno, wallaahi waa wax mudan, waana wax laga naxo. Tan kale, riqaabadii intay aaday? Sidee in ciyaal yaryar mobile looga diibay, loo ogolaaday inay time iyo place keligood ay qaataano? Sidee loo arki waayay in caruur yaryar ilbaab isku soo xirtay, mobeelna sitaano? Sidee looga warhay waay? Because ilmaha the second ay 5 jir, 6 jir ay soo noqdaan, in ilaalis joogto ah aa qabatid waayo, because dadkan ilmahan way yaryar yihiin, shaydaanaa jiro, wax adduunyadan dulli ma ka dhammaanayo. Sababta ilmahaas loo kontarooli waayna maxaa waaye? Anigu waxaan hubaal u ogahay in caruur falkaas isku dayin inaysan jirin, laakiin waa siday waalidka ula dhaqmeen. Waxaan hadda wax weyn waxa looga dhigay maxaa mataqaani? Keliya in social media ay imaadeen, laakiin maamooyinka dib haddaa loo raaco oo loo fiiriyo, must waaye inay jirto, mase must waa inay arkeen cunug dhaqan xumadaas ku dhaqmay, walaalihiisa lasoo dhaqmay ay arkeen.